Halkan waa Sahanka TV, soo dhowaada. Qaybtan waxaanu ku eegi doonaa wasiirkii gaashaandhigga ama dhallinyarada ay u yaqaaneen madaxana furan, xilka ayaa laga qaaday ama wasaaraddii uu joogay ee gaashaandhigga ayaa laga bedelay. Dad badan horey waxay u dalbanayeen in ninkan xilka laga qaado, maadaama dagaalka Al-Shabaab uu curyaamiyey, sidoo kalena mar kasta uu farageliyo shaqooyinka taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowa. Ugu dambeyn Madaxweyne Xasan Sheekh xilka ayuu ka qaaday ama wasaaradda ayuu ka bedelay. Waxaan eegi doonaa sababta xilligan kusoo beegay in madaxana furan wasaaradda laga bedelo, sidoo kalena wasaarad kale oo aada u hooseysa la geeyo. Waxaad kaloo daawan doontaan wasiire kale ayaa la magacaabay. Sidoo kale wasiirkii ugu shaqada badnaa gebi ahaanba golaha wasiirada ayaa laga saaray, waana Maxamed Barre Maxamuud, wasiirkii dhallinyarada iyo ciyaaraha. Shaksi kale ayaa la magacaabay. Waan eegi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu hadda qaatay go-aan qaraar oo markaasi uu rabo inuu xaaladda dalka wax uga bedelo. Guud ahaanba falanqeyn kooban ayaan ku samayn doonaa sababta xilligan kusoo beegay in isku shaandheyn lagu sameeyo golaha wasiirada. Waxaad kaloo daawan doontaan booliska Soomaaliya oo war ka soo saaray banaanbax shalay ka dhacay Muqdisho. Soo dhowaada, muuqaalkan meel fog gaarsii, sheergaray, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ugu dambeyn wuxuu isku shaandheyn ku sameeyey golihiisa wasiirada. Laba wasiir si toosa ayaaba looga saaray golaha wasiirada, halka wasiirada kale la isku bedelay ama isku shaandheyn lagu sameeyey. Waxaan marka hore eegeynaa Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo dadka ay u yaqaanaan madaxana furan ama wasiir TikTok. Wasaaraddii uu joogay ee gaashaandhigga waa laga bedelay, waxaa la geeyey wasaaradda dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda. Dabcan waa wasaarad aada u hooseysa ama aan muuqanba ama ka dhex muuqan golaha wasiirada. Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac kiiskiisa dad badan ayaa la socday oo horey waxay u ogaayeen in ninkan uu caqabad ku yahay ciidanka iyo dagaalka waktigan lagula jiro argagixisada Shabaab, oo waxaa inta badan lagu eedeeyaa in uusan shaqadiisa garanaynin oo taliyaha ciidanka xoogga dalka shaqadiisa uu farageliyo, ciidankii uu markaasi siyaasadeeyo arrimahooda, saadkooda iyo wax kasta oo ku saabsanba arrimaha ciidanka. Aad ayuu markaasi uga soo bixi waayey kaalintiisa, waana sababta hadda keentay in wasaaradda laga bedelo ama wasaaradda aad u hooseysa la geeyo. Dad badan ayaa horay u dalbaday in ninkan wasaaradda laga bedelo, oo waxaa xitaa ku jira shakhsiyaadkaasi madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Wuxuu horay u dalbaday in ninkan wasaaradda laga qaado ama laga bedelo, sababtoo ah waa nin meel kasta ku dhaca oo madaxa isku geliya xitaa maamul goboleedyada iyo dowladda, shacabka iyo dowladda. Waa nin aan aqoonin shaqadiisa dabcan, oo dadku waxay aad u jeclaayeen in mar un ninkan xilka laga qaado oo gebi ahaanba wasaaradda laga bedelo ama ugu yaraanba aan golaha wasiirada uusan kasoo dhex muuqanba. Laakiin hadda wuxuuba helay fursad kale oo uu wasiir ku noqdo, laakiin dadka waxay rabeen inaan lagu soo darinba liiska golaha wasiirada oo gebi ahaanba laga saaro. Arrinta kale ee muhiimka ah waxay tahay in xilka iyadana laga qaaday Fardowso Cusmaan Cigaal oo ahayd wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Fardowso waxay ka mid ahayd wasiirada firfircoon ee xukuumadda Xamse ku jirta. Shaqo badan ayay qabatay, wasaaraddeedii horumar ayay ka samaysay. Waxaa lagu bedelay Maxamed Faarax Nuux oo isagu hadda ahaa guddoomiyaha guddiga maaliyadda ee baarlamaanka. Dabcan waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Gabadhan iyadana inkastoo eedeemo badan loo jeediyo, haddana waa eedeyn markaasi iyadoo aysan mas-uul ka ahayn ama iyadoo aysan dooran, sababtoo ah wasaaraddeeda waxaa lagu eedeeyaa inay cunaqabatayn saartay maamul goboleedka Jubbaland oo diyaaradihii ay ka xayirtay magaalooyinka qaar ee dowlad goboleedkaasi, maadaama khilaaf uu u dhexeeyo Jubbaland iyo dowladda dhexe. Dabcan iyadu amarkaasi ma laha oo waa amar ayada ka sareeya oo Xasan Sheekh iyo Xamse ay bixiyeen. Dabcan iyadana toos ayaa wasaaradda looga saaray ama wasiirada kama soo dhex muuqan. Maxamed Barre Maxamuud, wasiirkii dhallinyarada iyo ciyaaraha, isagana wasiirada oo dhan ayaa laga saaray. Wuxuu ahaa wasiirkii ugu shaqada badnaa ee xukuumaddan ku jira. Dabcan warbixin gaara ayaan kaaga haya isagana. Wasiirka gaashaandhigga waxaa laga dhigay Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi. Wuxuu ninkan horey u ahaa wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Dabcan ninkan waa taqaanaan intiina badan, waa ninkii horey u yidhi qof kasta oo qaraabadeeda ah xil ayaan u magacaabaya oo wasaaradda aan joogo xilalka oo dhan iyaga ayaan u dhiibayaa, sababtoo ah iyaga ayaa qaraaba ahaan ixiga.
Oo qabiil ahaan ayaan xilka u dhiibayaa, waa ninkii lahaa oo dad badan oo Soomaaliyeed ay ku taageereen, halka dadka qaarkoodna ay markaasi ku dhaliileen. Ninkan kale ila eeg, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaa loo magacaabay, waa Maxamed Cabduqaadir Cali. Horey wuxuu u ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta. Ninkan waxaa sodog u ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gabadha madaxweynaha ayuu qabaa. Dabcan xilkana ama xilkan wasiirka ah wuxuu ku helay in sodog uu u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh, sidaasina uu hadda wasiir buuxa uu ku helay. Haddaba wasiirada kale ee la magacaabay xilalkooda aad ayay u badnaayeen, oo waxaa ka mid a xubnaha golaha wasiirada ka soo dhex muuqday oo xil muhiima loo magacaabay Sulub Axmed Firin, taliyo hore ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxaa laga dhigay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya. Dabcan waa xil aad u weyn ama xil muhiima. Haddaba haddii aan eegno dhammaan xubnaha la magacaabay magacyadooda: 1, Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya. 2, Cabduqaadir Maxamed Nuur, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Maxamuud Axmed Aadan Geesood, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Maxamed Faarax Nuur, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Maxamed Cabduqaadir Cali, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya. Maxamuud Cabduqaadir Xaaji Jeego, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Sahuur Xaaji Culusow Xasan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo biyaha. Sulub Axmed Firin, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha. Maxamuud Cabdulaahi Axmed Abuukaate, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Aamine Xuseen Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Xuseen Cali Xaaji, wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Fartuun Cabduqaadir Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Maxamed Aadan Maxamed Baydhabo Janaay, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Maxamed Xuseen Abuukar Gaaraxo, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeynta. Iyo ugu dambe Dahabo Suuso Muuye, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Iyo xilka ugu dambeeya oo ah Cusmaan Axmed Macow, wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka. Dabcan sidaasi ayaa loo kala qaybiyey. Waxa ugu weyn ama warka ugu weyn maanta waa in ninkan aad u jeedaan oo ah Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac laga hor wareejiyey wasaaradda gaashaandhigga, oo dabcan lagu eedeynayay inuu caqabad ku ahaa ciidanka ama dowladda. Haddaba sidee u aragtaa in isku shaandhayntan ballaaran la sameeyo? Aragtidaada qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Ugu dambeyn haddii aan eegno, booliska Soomaaliya ayaa war ka soo saaray banaanbixii ka dhacay magaalada Muqdisho shalay. Askari ciidanka taraafikda ka tirsan ayaa dilay wade mooto bajaajle, waxaana kadib halkaasi ka qarxay banaanbax weyn oo ay shacabka dhigeen.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa in bulshada Soomaaliyeed aan u xaqiijino in maanta ay taariikhda tahay 16-ka bish saddexaad 2025-ka galabta uu dil ka dhacay isgoyska Afarta Jardiin, dilkaasoo uu geystay eedeysano ka tirsan ciidanka nabadgelyada wadooyinka, gaar ahaan taraafiko. Eedeysanahaas waxaa gacanta ku haya ciidanka booliiska Soomaaliyeed, wuxuuna ku xiran yahay hogaanka baarista dembiyada, waxaana ku socota baaristii, waxaana si degdega loo horgeyn doonaa cadaaladda. Marxuumkana waxaa la marsiiyey broseskiisa, insha Allah waxaa la waafajin doonaa cadaaladda. Sidoo kale bulshada Soomaaliyeed waxaan ku wargelinayaa shaksi kasta ee ah muwaadin Soomaaliyeed dembiga uu geysto inuu asaga mas-uul ka yahay. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, askari kasta oo booliiska Soomaaliyeed ka tirsan waxaa lasoo baray habraaca loo maro muwaadinka tallaabo kastoo la qaadayo. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed uma dirin askariga inuu dhibaateeyo shacabka, wuxuu u diray inuu shacabka ammaankiisa sugo kana ilaaliyo cid kasta oo ku xadgudbaysa xuquuqda aasaasiga ee muwaadinka Soomaaliyeed. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed sidoo kale shaqsi kasta waxaan u caddaynaynaa dhammaan shacabka ku nool caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in muwaadin kasta dembiga uu geysta, hadduu yahay askari nooc kasta uu yahay, ciidamada qalabka sida ka mid ah ama shacab, cid kasta dembiga ay geysato ayada ay mas-uul ka tahay, aysan ahayn hadduu booliiska Soomaaliyeed ka tirsan yahay dembiga booliiska Soomaaliyeed geystay, Ee muwaadinkaas eedda geystayna la horgeyn doono maxkamadda, wuxuu cadaaladda ka helana xaq uu leeyahay. Sidoo kale taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu ku raad joogaa eedaysanayaal maantay kusoo dhex dhuuntay goobta uu dilka ka dhacay xilliga ay saxmadda socotay, kuwa oo si bareera u burburiyey gaari uu lahaa taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ah hanti dadweyne, taa oo si bareer ah ay u burburiyeen, kadibna ay dab u qabadsiiyeen. Mana ahan wax la aqbali karo. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed hantidaa uu isticmaalaya booliiska Soomaaliyeed waxaa leh muwaadiniinta Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed hantideeda waaye. Qofka dembiga galay xaqiisa in laga oofiyo waa xaq diini iyo sharciga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u degsan. Hantida dowladda Soomaaliyeedna waxaa iska leh ummadda Soomaaliyeed, ma ahan wax qof loo eedeyn karo loona burburi karo, cid laga aqbalayana ma jirto. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu ku raad joogaa shakhsiyaadkaas u bareeray inay burburiyaan hantidaas, baabuurkaas jajabshay, gubay. Ma ahan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, waa kuwo kusoo dhex dhuuntay ummadda Soomaaliyeed ee diidan nabadda iyo horumarka ka socda caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Baaristu way socotaa, dhammaan laamaha amniga ayaa ku raad jooga, waana lasoo qaban doonaa cid walba oo mu'asas ka ahayd. Waana tallaabo ku cusub Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in la burburiyo hanti ay dowladdu leedahay. Insha Allah waa lasoo qaban doonaa. Muwaadinka Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay inuu soo dacwoodo, wuxuu xaq u leeyahay hadduu dembiiliyahay in la qabto. Waxaana heegan ugu jira ciidanka booliiska Soomaaliyeed qabashadeeda, dhammaan laamaha amniga ee nabad sugidda iyo booliis military ay caasimadda oga shaqaynayaan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed u xaqiijinayaa eedaysanihii ku eedaysnaa inuu yahay gacan ku dhiig la dilay muwaadinka Soomaaliyeed waxaa la geeyey hoggaanka baaris dembiyada, waxaana la marsiin doonaa waajibkiisa. Kuwa burburiyey hantida shacabka Soomaaliyeedna waa lasoo qabanaa, waa lagu raad joogaa, ma aha fal loo adkaysan doono. Dhammaan gaadiidleyda, hadday yihiin mooto bajaajleyda, cid kasta oo nooc kastoo gaariya wada, waxaan oga digaynaa ayaantan waxaa badatay in lagu soo dhex dhuunto banaanbax. Banaanbaxa xaqu u leeyahay muwaadinka hadduu fasax u haysto inuu banaanbaxo asoona waddo goynin, hantida dadka ku banaysanin, suuqyada iyo miraayadaha guryaha jijibinin. Wuxuu xaq u leeyahay muwaadinkaas oo fasax haysta inuu banaan baxo, si nabada u banaan baxo. Laakiin waxaa soo badatay in jidka la jijibiyo, hantida dowladda la jijibiyo, guryaha la jijibiyo. Taana ina anfici mayso. Cid walboo raad ku yeelato oo la arkan, insha Allah tallaabaa laga qaadi doonaa. Muwaadinkii ku xadgudba muwaadin Soomaaliyeedna xaqa lagu leeyahay laga oofin doonaa insha Allah, hadduu yahay askari, hadduu yahay muwaadin kale intaba. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu diyaar u yahay inuu cadaaladda waafajiyo. Waana mahadsantihiin.
Warkii aad ka daawanayseen Sahanka TV waa naga intaa. Ood ku mahadsantihiin daawashadiinna ee nabadgelyo.